Hogaanka guud ee xerta Sheekh Aadan Dheere ayaa waxa uu qabtay sagootinta bisha barakaysan oo dhashay nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere ayaa munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayo bisha barakaysan ee nebiga uu dhashay salaallahu calayhi wasalam horey u qabtay. Markan ayaa waxa uu qabanayaa mar kale sagootinta bisha barakaysan oo dhashay nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Barxaddan aadka weyn ee ku taalla xerta Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Geed Jacayl, ayaa fadhi aad u qurux badan loo diyaariyey, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jamaacada Sheekh Aadan Dheere ay ka kooban tahay iyo culamo caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya oo kelimo ooraahyo aad u wanaagsan goobta ka soo jeediyey. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqonayaa muuqaal guud oo daawadayaal aadinku tusayna quruxda iyo maamuuska ee sharaftay wanaagga ay u dhacday munaasabadda qiimiga ah sagootinta bisha barakaysan uu dhashay nabigeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Mu'asasada Sheekh Aadan Dheere ayaa waxa ay goor weliba u taagan tahay munaasabadaha caynkan oo kale ah muhiimka ugu weyn la siiyo si ay u hirgasho fidinta iyo khidmaynta diinta suuban ee Islaamka, maadaama xarunta Sheekh Aadam Dheere ay tahay madaxtooyada Ahlu Sunna Waljamaaca. Goor iyo xilli walbe ayaa halkan la isugu yeedhaa culummada ugu caansan gudaha Soomaaliya si ay halkan uga arrimiyaan howlaha khidmo ee diinta Islaamka.